Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna, waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaadu Asaalixiin lilimaam Annawawi raximah llah. Xadiiska 36aad, wa can Anasin radia allahu canhu qaala: mara anabiyu sala allahu alayh wasalama biimra'atin tabkii cinda qabrin faqaala: ittaqi illaaha wasbirii. Waxaa Bukhaariyo Muslim ka soo wariyeen Anas ibnu Maalik, Allah raalliha ka noqday, inuu yidhi: mara anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu soo maray, biimra'atin, qof dumara ayuu soo maray, oo tabkii, qofkaa dumara oo tabkii ooyeysa, cinda qabrin, xabaal agteed ka ooyeysa, xabaal dusheed ayay ka ooyeysaa. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ittaqi illaah, Allah ka baqo, wasbirii, sabir. Fa qaalat, waxay tidhi gabadhii: ilayka cannii, iga tag bay tidhi oo iga fogow. Fa innaka lam tusab bimusiibatii, adiga laguma haleeshiin musiibadaydoo kale, ay bimithli musiibatii, musiibadayda mid la midii kuguma dhicine, ord iga tag bay tidhi. Nebigana may garanayn calayhi salaatu wasalaam. Walam tacrifu, nebigana may garan oo inuu nebigii Ilaahay yahay may garanayn. Fa qiila laha, markaasaa waxaa lagu yidhi, nebigu waa iskaga tegey, yacni ma maagin, ma canaanan, ma ciqaabin, yacni waxa weeye waa ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qiila laha, waxaa lagu yidhi: innahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigii weeye baa lagu yidhi. Ninkii aad la hadlaysay, hadalkaa aad ku tidhi, hadalku idin dhex maray, wuxuu ahaa nebigii Ilaahay calayhi asalaatu wassalaam. Taasina markaa waa ku weynaatay, musiibo labaad bay ku noqotay inay nebigii sidaa ula hadashay. Fa aatat, waxay timi, baaba nabiyi sala allahu alayh wasalam, albaabkii nebigay timi, guryihii nebiga intay timi bay albaabkii timi. Falam tajid cindahu bawaabiin, kamay helin, yacni markaa cindahu, albaabkii nebiga sala allahu aleyh wasalam agtiisana kamay helin, bawaabiina, niman ilaaliyo albaabka taagan kamay helin. Yacni caadatan waxaa la yaqaanay madaxda, yacni ciddii boqorro iyo madax iyo dee aragtay inay markaa gaadh leeyihiin oo dee albaabka markaa guryahoodu cidi ay hor joogto ciidama ahi. Marka kamay helin, falam tajid cindahu ay cinda baabihi, albaabkii nabiga sala allahu aleyh wasalam agtiisa kamay helin, bawaabiina, niman ilaaliyo albaabka taagan kamay helin. Oo nebigu wax gaadha dee ma lahaynoo albaabkiisa cidi ma joogi jirin. Markii hore dee waa la yaro ilaalin jiray oo albaabka yaan la isba taagine, wakhtiyada qaarkood dee in cidi ka ag dhowaato ilaaliso waa jiri jirtay. Laakiin markii ay soo degtay wallahu yacsimuka min annaas, wuxuu markaa dadkii ku yidhi: iska taga, Ilaahay baa ilaalinayee iska tagaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa lama ilaalin jirin albaabkiisana marnaba, horraysiya dambaysaba cid dadka ka celi soo joogtaa markaa hore iyo marka dambe toonna ma jirin. Fa qaalat, waxay tidhi: lam acrifka, kuma garanayn. Waa cudurdaar, yacni markaan kula hadlaayey kuma garanayn, ila nooc ixtiraam darra'a baa ku jira markaysa markaa cibaarada markaa ilayka cannii ya. Markaa saas aawood waxay tihi kuma garanayn, weliba waxay tihi haddaan sabraya. Fa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inama asabru, sabirka wanaagsanee qofka lagu ammaanayo ee wanaagsani wuxuu ahaaday oo qura cinda asadmati aluulaa, marka ugu horraysa qofka musiibadu ku dhacday ugu horraysa ya ee musiibadu sidaa ugu dhacdo, sabirka wanaagsan waa wakhtigaas. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Wa fi riwaayati limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd limuslimi, Muslim u sugan, tabkii calaa sabiyin laha, waxay ka ooyeysay calaa sabiyin ay calaa faqdi sabiyin, ilma inay weyday, sabigaasoo lahaa ayada u sugnaaday, inuu ka dhintay ilmahaasi ayay u ooyeysay. Xadiiskan sheikhu wuxuu u keenay sabirka, baabkaynu joognaana waa baabu sabri ayaynu joognaa. Markaa sabirku inuu wanaagsan yahay oo sabirka la amra ayaa laga qaadanaya, oo wakhtiga masaa'ibta in lagu sabra waa waajib, sunne ma aha, waa faral, waa shay waajiba. Marka maadaama sabirku uu waajib yahay, tegista laga tagana waa lagu dambaabaya, imaatinka lala yimaadana waxaa laga helayaa ajar baa laga helayaa. Qofkuna musiibo kastoo ku dhacdaa hadduu marka waxa weeye argagaxo oo uu maryihiisa jeexjeexo oo uu isgaraaco oo uu marka waxa weeye argagax wax walba la yimaado, wax u soo noqonaya ma jiro. Musiibadii miyay rafcinaysaa? Maya. Musiibadii meesha ka bixi mayso, dhibaatadii wax ka qaadaya ma aha.
Wixii ka dhintay wax u soo celinaya ma aha. Mar hadday caynkaa tahay oo kollayba marka waxa weeye ay nihaayadu ku dambayn doonto inuu iska sabri doono, sabirkan wanaagsane ajarka uu ka helayo ee waajibna uu ku gudanayo, muxuu la iman waaye? Ile markuu argagaxo ee ama marka waxa weye u baroorto, uu dhulka isla dhaco, maryaha jeexjeexo, iswaalwaalo, naftiisii dhibo, maxaa ka imanaya? Dhibaato naftiisii uu dhibaataynaya waa ka imanaysa. Maryihiisa ay dhici karto inuu dhibo, yacnii naftiisii uu dhibo, ta'siir bay ku keenaysaa, caafimaadkiisaa laga yaabo inuu wax yeesho. Iyadoo dhibtaasi marka ay jirto ayaa haddana meeshii waxaa ku sugan dee inuu qadarkii Ilaahay ku raalli noqon waayo, ku sabri waayo. Wax uu kordhiyeyna ma jiro, dhibaatana waa uga timiyo, dee dembi kabaa'ira weeyo, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay baroortu, waa min kabaa'ir dunuub. Ya maadaama baroortu dembiyada waaweyn ay ka mid tahay, dembigaa weyn muxuu u galay, muxuuse ka faa'iidey? Alle wuxuu ka faa'iday ma jiro. Ya si kasto hadduu u baroorto waxay ka anfacaysaa ma jirto. Nihaayadu maxay ku dambaynaysaa? Inuu akhiiran sabro. Dee intuu akhiiran sabri lahaa hor ka sabir, adigaa naftaadii dhibinoo naftaadii lurin, ya dadkii kaga argagixin, yacni naftaadii markaa aan dhibin, dharkaagii aan jeexjeexin, hantidaadii aan baabi'in, ya yani waxa weye dembi kabaa'ira aan xambaaran, hor ka sabir. Marka hor aad ka sabirto naftaadiina waxa weeye dee waad marka waxawan yani waad u tudhay, dadkiina waad u tudhay, yacni dembigiina waad ka badbaadday, sawaab iyo ajarna waad helaysa. Marka sabirkaan ajarka lagu heli waa maxay? Waa sabir taagwaa, sabirka la yidhahdo sabirkaa taagwaa. Markuu qofku marka wax kasta sameeye, si kasta naftiisa u hiife, si kasta isu waale, si kasta u argagaxo, ya ee si kasta dhulka isula dhaco, akhiiran marka dambe wuxuu ku dambaynaya inuu sabro. Marka wax allo wax markaa sabir la'aantaasi ay u faa'iidaysayna ma jirto. Yacni marka waxa weeye akhiiranna markii dambe waa iska sabrayaa, dembi weynna waa xambaartay. Saan taasi u dhicin, hor marka hore ha ka sabro. Xadiisku siduu sheegaya inama asabru cinda sadmati aluula. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in macruufka la amro oo ciddii xumaan samaynaysa iyo dembi in laga reebo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi ittaqi illaah wasbirii. Waa inkaar munkarka la inkiraayo, macruufkiina la amrayo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayo. Marka macruufka in la amraa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha caynkaasi markay sidaa ula hadashay, yacni cibaaraadkaa kula hadashay, ilayka cannii, ay tanaxa cannii wabcud, iga tago, iga fogow. Ya markay sidaa ula hadashay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma maagin, ma canaanan, yani waxa weye ma dhibaatayn, ma ciqaabin, tacsiir baad mudantay ma odhan. Yani xataa waxa weye waa iska dulqaatay, waa iska cudurdaaray, waa cudre. Waxaa laga qaadanayaa ciddii markaysa markaa jahli ku sugan in loo cudro, ama sharciga ha ka jaahil noqoto ama xaalkii arrinkaba ha ka jaahil noqotee, alcudru biljaahilna waa laga qaadanaya, xadiiska waa laga deliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan marka waxa weye bawaabin inaan la yeelanna waa laga qaadanaya. Yacani cid markaa gaadho albaabada ilaaliso oo markaysa inaan la yeelan, taasna waa laga qaadanaya. Waciid baa wuxuu ku soo arooray, yacni markaa ninka madaxdii hadduu markaysaa dadka iska xijaabo oo cid markaa dadka u diidda markaysaa uu samaysto, Ilaahay baa aakhire iska xijaaba, oo bimacnaa raxmaddiisa yacni ayuu ka xijaabaya. Waciid weeye, waciid daran. Saas aawadeed nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo khulafaa'u raashidiinkii may lahaan jirin bawaabin, may lahaan jirin, cid albaabkooda ilaalisa ma jirin. Nebiga keliya maaha, khulafaa'u raashidiin Abubakr, Cumar, Cuthmaan, Cali, bawaabin may lahayn. Ya saas aawadeed markii Mucaawiye uu arkay dee nimankii madaxda ahaa in la ugaadhsanayo oo dee la laynayo, markii hore dee Cumar baaba la dilay oo markaysa isagoo salaadda ku jira la dilay. Markii dambe waxaa la dilay Cali baa la dilay oo markaysa Cuthmaan baa la dilay. Wuxuu samaystay gaadh buu samaystay, laakiin wuxuu sameeyey si aanu waciidkaa u soo gudagelin danaha muslimiinta wixii looga baahdo si aan loo waayin, cid buu u xil saaro, uu yidhi wax allo wixii dan iga doonaya ciddaasu u tegaya, cid aan la ilaalinaynoo marka waxa weeye qof waliba u tegi karo ayuu u sameeyey, oo yihi wixii dan ii leh qofka ha la xidhiidhaan, ciddaasu u tegayaa, dantiisa markiisa ha u soo sheego. Wuxuuna ka taxadirayay nimanka khawaarijta wax laynayey ayuu ka taxadirayey. Marka si waxa weeye markaa ixtijaabka aan u soo gelin inuu iska xijaabay markaa danihii muslimiinta oo aan lala gaari karayn, wuxuu sameeyey saas ayuu markaas sameeyey. Xadiiska 37aad wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal yaquulu allahu tacala ma licabdi lmu'mini cindii jazaa'un ida qabadtu safiyahu min ahli addunya Suma ixtasabahu ila aljanna. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi, yaquulu allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi. Xadiiskan waxaa la yidhahdaa xadiis alqudsi baa la yidhahda. Xadiiska waxaa loo qaybiya axaadiista nabawi iyo qudsi. Axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam uu isagu sidiisa u sheegay ee aanu odhan Allah baa yidhi, xadiis nabawi baa la yidhahda, nebigaa loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, waa min kalaami nabiy sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska hadduu nebigu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam Allah baa yidhi, waxaa la yidhaha xadiis alqudsi. Culamada ahlu sunnaha badankooduna waxay qabaan lafdan wa macnan wa min allah. Aduu khilaaf baa ku jira, lafdiguma min Allaahi ba mise waa min alrasuul sala allahu aleyh wasalam. Laakiin jamaahiirta ahlu sunna waxay qabaan xadiisulqudsiga lafdan wa macnan wa min Allaahi baa jamaahiiru ahli sunna, yacni culamada ahlu sunnaha jamaahiirtoodu saasay qabaan. Marka la sheegaayo oo la odhanaayo Allah baa yidhi, siiqa maadi waa soo aroortay, qaala allahu tacala kada, yaquulu allahu tacala ma la odhanaya qur'aanka laftiisa xataa? Haa, waa la odhanaya, dhibina kuma sugna, dhibina kuma sugna. Waana soo aroortay marka waxa weeye oo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam nebigu waa yidhi, yani waxa weeye saxaabaduna waa yidhaahdeen, oo lafdigaas marka waxa mudaarica way ka cabireen. Ya axaadiis badan bay kuso aroortay. Marka qur'aanka laftiisana de waa laynagu tilmaamay, ya qur'aanka laftiisana waa laynagu sheegay oo markaysa markaa yani yaquulu iyo aquulu labadu markaysa kuso aroortay. Waa yahay, yaquulu allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi, yani waxa weye siiqada ayaa mudaarica laakiin macnuhu maadi u dhacaya. Yaquulu allahu tacaala maa licabdi lmu'mini cindii jazaaun, maa licabdii uma sugnaan addoonkayga, addoonkaygaasoo almu'mini muuminka ah, cindii aniga agtayda uguma sugnaan jazaaun abaalmarin, wax abaalmarin uguma sugnaan. Idaa qabadtu haddaan qabto, bimacnaa oofsado, safiyahu qofkuu doortee jeclaa, waa qofuu dadka ka doortay oo jeclaa. Idaa qabadtu haddaan qabto, bimacnaa aan oofsado, safiyahu kuu dadka ka doortee jeclaayo min ahli dunya, xaaluu safigaasi marka waxa min ahli dunya dadka adduunyada ku sugan uu ka mid yahay, ama safiyahu uu ka doortay min ahli dunya dadka adduunyada ku sugan uu ka doortay. Suma ixtasabahu dabeedna ajar uu niyeystay, intuu ku sabray buu ajar niyeystay inuu Allah ajar kaga helaayo. Wax abaalmarina agtayda uguma sugnaan ila aljannatu, jannada mooyaane, yacni jannadan ku abaalmarinaya. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskan xadiisu qudsigu wuxuu tilmaamayaa cidda marka waxa weeye ciduu aad u jecel yahay laga qabto oo laga oofsado oo dabeedna ku sabra oo ajar niyeysta inuu Allah ku abaalmarinaayo janno, inuu ku abaalmarinaayo. Waa fadli weyn, fadli weyn weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa cidduu jecel yahay hadday markaa ruuxa ka dhimato inuu ku sabro. Ciddaa uu jecel yahay, cidda doonta ha noqoto, aabbe ha noqdo, hooye ha noqdo, awow ha noqdo, walaal ha noqdo, yacni wiil ha noqdo, inan ha noqdo, zawje ha noqdo, zawj ha noqdo, qariib kale ha noqdo, yacni ciduu marka waxa weye aad u jecel yahay uun. Hadduu doono marka isaga qaraabadiisaba yaanu ahaan. Ya asafiya huwa man yastafiih, waa kuu dooranaayo isagu jecel yahay oo dadka ka doortay ayaa laga tilmaamaya. Kaasuu aadka u jecel yahay haddii laga qabto oo laga oofsado oo uu ku sabro oo ajar niyoodo, Ilaahay janno waxaan ahayn kuma abaalmariyo. Waa fadli waasic, waa fadli weyn, ya sawaab weyn weeyi. Waayo Ilaahay isaga ayaa khalqiga lehoo cidduu doono, yacni waxa weeye wuxuu doono u siinaya, yacni fadligiisuna Ilahay waa waasic, waa waasic. Marka waxaa laga qaadanayaa sabirka in lagu gaadhaayo ixtisaabka wakhtiga masaa'ibta lala yimaado, janno in lagu gaadhayo, janno in lagu gaadhayo ayaa laga qaadanaya. Marka addoonkaasi laakiin waxa weye bisharti waa inuu muumin yahay kow, mar labaadka waa inuu sabray oo ixtisaabay saddex, cidduu ku sabraya cid aad agtiisa ugu weyn oo aad iyo aad u jecel yahay waa inay tahay, waa safiyahu min ahli dunya. Intaas hadduu isku daro oo isagoo iimaankii leh, yacni ciddan uu aad u jecel yahay, sabirkii ixtisaabkii la yimi, janno waxaan ahayn Ilaahay ku abaalmarin maayo. Xadiiska 38, wa can Caayishata radia allahu canha annaha sa'alat rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam can altaacuun. Caaisha wuxuu Bukhaari ka soo wariyey annahaa sa'alat inay weydiisay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay su'aashay can itaacuuni, taacuunkay weydiisay. Bal taacuunka ka warran bay tihi, xanuunka taacuunka la yidhaahdo ka warran. Fa akhbarahaa, nebigu waa uga warramay calayhi asalaatu wasalaam, annahu kaana cadaaban yabcasuhu allahu tacaala calaa man yashaa, inuu taacuunku yahay cadaab uu Ilaahay u soo diro cidduu doono, cadaabuu u soo diro inuu yahay ayuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Fajacalahu allahu tacaala raxmatan lilmu'miniin, Fajacalahu allahu, Allah wuxuu ka yeelay daacuunkii, damiirka haaduu daacuunku u noqonaya, tacaala Allah isagaa korreeye, raxmatan naxariis buu uga yeelay lilmu'miniina, mu'miniinta naxariis buu uga dhigay. Falaysa min cabdin yaqacu fi taacuuni fayamkusu fii baladihi saabiran muxtasiban. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, yaqacu fi taacuuni, daacuun ku dhacaya oo fayamkusu ku sugnaanaya, fii beladihi, beledkiisi iyo dhulkiisii ku sugnaanaya, saabiran xaaluu sabraayo ku sugnaanaya, muxtasiban xaaluu ajar niyoonaayo oo rabbi ajar ka doonaayo ku sugnaanaya. Yaclamu annahu laa yusiibuhu ila maa kataba allaahu lah. Addoonkaasoo yaclamu og annahu laa yusiibuhu, annahu isaga laa yusiibuhu inaanu haleelayn, ama annahu ay ana sha'na arrinku laa yusiibuhu inaanu haleelaynin inuu yahay isaga, ilaa maa kataba allaahu lah, wuxuu Allah u qoray mooyaane wax kale inaynay ku dhacayno haleelayn. Arrinkuna inuu sidaa yahay ogsoon, ilaa kaana lahu mislu ajri shahiid, inuu ajar shahiid u sugnaado mooyaane. Yacni ma jiro addoon marka waxa weye daacuun ku dhacayo ama daacuun ku dhacaya oo ku sugnaanaya marka waxa daacuun oo ku sabraaya beledkiisii aan ka bixin, sabr iyo ixtisaab la imanaaya, qadarka Ilaahay ku raalli noqonaaya, wuxuu Ilaahay u qoray mooyaane wax kalena inay ku dhacayn aqoonsanayo sidaa ictiqaadinaya, in ajar shahiid u sugnaada mooyaane. Ila kaana lahu mislu ajri shahiid, ajar shahiid mid la mida inuu u sugnaado mooyaane, yacni ma jiro. Hadduu markaa saasi ay dhacdo ajar shahiid buu ku helayaa, shahiid ajarkii ayuu ku helayaa. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa daacuunku ka warramaya. Daacuunkana waa xanuun xanuunnada ka mida wabaa ah oo ummadda tarab tarab u laaya, meeshuu ku dhaco yacni si degdega ayuu wax u laayaa. Ya hadda culammadu waxay isweydiiyaan, ma nooc gaara mise waa xanuun kasta oo sida wabaa caama noqda dadkana aad u laaya oo dhan miyaa la odhanaya daacuunka, mise waa xanuun gaaroo khaas ah ee xanuun kastaoo wabaa'a ma aha? Laba qowl baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa xanuun khaas oo gaara weeye, ee xanuun kastaoo marka waxa weeye wabaa oo ummadda si marka caama ugu dhaco aadna wax u laaya daacuun lama wada yidhaahdee, waa nooc gaara weeyo. Axaadiista qaarkoodna nooc gaara inuu yahay baa laga garanaya. Oo xadiiskii tilmaamaayey almatcuunu shahiid, ka waxa weeye markaa daacuunku ku dhacee daacuunka u dhintaa waa shahiid, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalmabtuunu shahiid, ka calool xanuunka u dhintaana waa shahiid. Yacani dadku hadda waxay u yaqaaniin noocyada marka kalooraha iyo markuu yimaadaan, yacni waxa weeye iyadoo shuban markaysaga dadka ay u dhimanayaan inuu daacuun yahay u yaqaaniin. Laakiin waxa weeye xadiisku dee waa kala farqinayaan, kii caloosha u dhintay iyo kii markaa daacuunka u dhintay. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamaysaa daacuunku inuu yahay xanuun markaysa marka waxaan yani leh finan iyo wax leh, degdegna wax u dila, yani ghuddatun ka ghuddati albaciir, yani saas inuu leeyahay. Marka sida fiicani kolley waa inuu xanuun gaara yahay, aanu xanuun kasta oo marka waxa weeye musiibo caam oo dadka ku dhaco oo marka isaga aad wax u laaya inaanu marka wada ahayn ee mid khaasa yahay ayaa marka waxa weye loo badiyaa, sidaas ayaa markaa loo badiyaa. Laakiin culamada qaarkood oo camimayaa jira oo le xanuun kasta oo wabaa caama ah noocu doonaba ha noqdee wuxuu noqonayaa yacni markaa daacuunkii buu noqonaya. Marka daacuunkii nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu marka ahaa cadaab Ilaahay cidduu doono u soo diro, laakiin dadka mu'miniinta ummaddan Ilahay wuxuu ga dhigay raxmad oo waxay ku helayaan shahaado, maadaama fadli shahaado ay ku helayaan waxa weeye dee waa raxmad weeye, waa raxmad weeye. Way kollayba qofku waa dhiman lahaa, kollayba maadaamuu dhiman lahaa bisabab aw biaakhar kii kastaba ha ku dhintee, dee haddii markaa siduu u dhimanayo laga yeelay nooc shahaadaa looga yeelay, oo hadduu ku sabro markaysaa oo ixtisaabo ajar shahiid uu ku helayo, dee waxaa ku sugan marka waxaan yani markaa raxmad baa ku sugan, fadli weyn baa ku jira, fadli weyn ayaa markaa ku jira. Sideedana waa inaad ogaataa masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka inagu dhacaya, yani waxa weeye inay markaa danteenna tahay waa in la ogaadaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo Ilaahay. Ya musiibadu waxa weeye waa nicmo Ilaahay, oo musiibadaa lagu qofka markaa lagu nicmeeyaayo wax lagu nicmo uu ku helaa, waayo waa mukafiraat lidunuub, dembiyadii bay daadinayaan, sawaab iyo ajar baa lagu helaya cidda ku sabirta. Yacni masaa'ib kaleo ka waaweyn ayaa marka waxa weeye lagaga marka waxa khafiifiye oo tan markaa loogu salliday.
Yacni marka waxa weeye dantiisa weeye. Cidda marka waxa weeye umuuraha qadaraysa ee waxa weeye khayr iyo sharba yacni qortay oo musiibadana kuu qadartay waa Allah. Allahna waa kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada. Allah baa kaaga naxariis badan. Waa arxamu araaximiin. Hooyadaa iyo aabbaha arxamu araaximiin maaha. Yani waxa weeye yacni Allah cid walba waa kaaga naxariis badan yahay. Ilaahay ku naxariista badnaa ee arxamuraaximiinka ahaabaa sidan kuu dooray. Yaanad garan bee dantaada weeyi. Taas waa inaad ogaataa. Musiiba markay kugu dhacdo waa inaad ogaataa inay dantaada tahay. Ninbaa caado u lahaa baa la yidhi marka waxa weeye dhibaata ay wax kastoo dhacaba waa khayr, waa khayr, waa khayr buu caado u lahaa. Khayr inuu kugu jiraa laga yaaba. Maalintii dambaa nin boqora uu la fadhiisan jiray ayaa dakhramay, dakhar weyn baa gaadhay. Markaasuu khayr baa laga yaba inuu kugu jiro, khayr weeye. Markaasuu ma dakharkaan dakhrama khayra? Waa cadhooday, wuxuu yidhi xidha, jeelkaa lagu riday. Ila wax walba wuxuu yidhahdaa waa Khayre. Wuxuu yidhahdaa kana waa ii khayr. Markii la xidhay ayaa boqorradu dee waxay samayn jireen waqtiyada qaarkood dee inay markaa ugaadha iyo meelaha isaga baxaan oo yacni waxa weeyaan marka iyadoo aan cid badan iyo waxba la socon, yacni ay ka helayaan markaa bannaanka ugaadha ay eryanayaan ay ugaadhsanayaan iyo wax la mid. Halkiiba u baxayo niman shuftaaba heshay oo markaa doonaya cid waxa weeye ceebka saliim ay addoonsadaan oo dee kaxaystaan. Kuwii baa qabtay. Markaasay warkan waa maciibo, dee dakhar weyn buu leeyahay, ya nabar weyn baa ku yaalla kane inaga sii daaya. Dakharkii baa lagu sii daayay. Ila wejigu wuxuu ku yeelaya dakhar weyn buu ku leeyahay, waa maciib bay yidhahay. Halkii baa boqorkii la soo daayey. Markaasuu yidhi waa bal soo daayay ninkii, khayr baaba ii noqotay markaysaa nabarkii igu dhacayo waa taa laygu soo daayey sababtiisi. Markaasuu deedna uu u yeedhay oo loo keeno. Markaasuu deedna uu yidhi waxa weeyaan dee sababtii baa laigu soo daayo khayrkaas sheegaysa, anna khayr bay ii ahayd buu yidhi, xadhiggiyo dee waan ku raaci lahaa buu yidhi, anay markii i kaxaysan lahayen buu yidhi, aniga ayay kaxaysan lahayen buu yidhi. Marka xadhiggu anigana khayr buu ii ahaa buu yidhi. Marka wax kasta oo bimacnaa musiibo ah waxa weeye nooc khayr ah ayaa ruuxa ugu jira hadduu markaysaga ku sabro oo sabir markaysaga la yimaado, sabir oo la yimaado. Qiso labaada aan iska raaciye. Waxaa dhacday nin marka waxa weeye wakhtigii Yaziid ibnu Mucaawiya isaguna waxa weeye ahaa raggii ciidamada kaxaysan jiray ee dee markaa quwaadda ahaa buu ka mid ahaa. Markaasaa waxa weeye labada addin waa ka jabay bagac. Labadii markuu jabay baa taabicigii weynaa ee caalimka ahaa ee Abuqilaaba la odhan jiray, Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi baa soo booqday. Wuxuu arkay ninkii labada addinba ka jaban. Wuxu uhi waxaa laga yaabaa in khayr kuugu jiro, addimada adaa jabay in khayr kuugu jiraa laga yaabaa. Markaasaan isweydiiyey buui oo khayrka iigu jiraa waa maxay in labada addinba inaan ka jabaa? Sheikhi iska teg. In yar dabadeed baa waa dhambaal ordaya oo ka yimi boqorkii Yaziid ibnu Mucaawiya odhanaaya Xuseyn ibnu Cali baa Ciraaq ku urursanaya ciidan, kaxayso ciidanka ka hortag. Markaas dee waa jabane, maba kici karo, adiga arka. Waa loo cudurdaaray, ninkii waa cudurdaaray, warkii buu celiyey. Wuxuu ihi ninkii waxa weeye waa jaban yahay, ma kici karo. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad baa ciidankii loo dhiibay. Waatay ka dhalatay inuu Xuseyn ibnu Caliyi dilo. Markaa dambuu garwaaqsan, alla khayr bay ahayd dimada inaan ka jabo. Yaa Xuseyn ibnu Cali oo Faatima binti Rasuul dhashay baa dilkiisa layga badbaadinayay, danbay ii ahayd inaan dimada ka jabaa. Markaa dambuu garwaaqsaday. Marka waxa weye calaa kulli xaal daacuunku waa xanuun caynkaasa, ummaddanna raxmad baa looga dhigay. Qof kasta oo ku sabra oo ajar niyooda oo beledkii aan uga bixin daacuunkaas ajar shahiid buu ku helaya. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay marka daacuun dhul ku dhaco inaan dhulkaa laga bixin, haddii aan la jooginna inaan la gelin. Waa karantiimadii weeye. Idaa samictum bihi, daacuunka haddaa markaa dhul ku maqashaan ha gelina. Wa in waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Hadduu dhul ku dhaco daacuunku idinkoo dhulkaa ku sugan, cararaa ka cararaysaan ha uga bixina, ku sabra, ku sugnaada. Xikmad kalena waa ku jirtaa inaan laga bixinoo waxaa ku jirta si aan daacuunkii dhul kale loogu naqlin oo loogu rarin. Marka raxmad inuu yahay wakhtigii saxaabadaa buu dhacay daacuunkii oo daacuun Camwaas daacuun la odhan jiray oo aad markaysa markaa loogu dhintay ayaa dhulka Shaam ka dilaacay. Dad fara badan baana ku dhintay, ya ilaa qaarkood ay yidhahdaan 70,000 baa ku dhintay. Yani waxa weye waa xanuun degdeg wax u laynaya, degdeg waa xanuun wax u laynaya. Marka saas aawadeed Mucaad ibnu Jabal xaggii marka waxa uu ka dhacay saxaabigii hore joogay, yacni waxa weeye daacuunkii buu dhintay. Mucaad ibnu Jabal baa amiir ka noqday. Wuxuu uhi daacuunkii halkan buu ku dhacay. Mucaad ibnu Jabal baa odhanaya, ilaahayna waxaan ka baryayaa buu yidhi reer Mucaadna nasiibkooda inuu ilaahay ka siiyo shahaadadu doonaya fadliga. Markaasaa isagii inankiisuba dhinteen. Camr ibnu Caas baa arrinkii qabtay taladii. Dabeedna wuxuu yidhi daacuunku wuxuu ka dhigan yahay sidii dab oo kale, dabna hadduu xaabo waayo waa bakhti ah.
Kala yaacoo kala durka, qof waliba meel gaar ha tago. Saxaabi joogay baa ka cadhooday arrinkii. Markaasaa wuxuu yidhi, adigoo dameerkaaga ka shar badan baan islaamnimada kugula dagaalamay, aad gaal tahay. Wuxuu ka cadhoonayaa markaysaa inuu yidhi dadka kala yaaca, yani waxa weeyaan markaa yani kala firdho, kala yaaca, bimacnaa ha isu dhowaanina. Dabka waa ka ku matelo yidhi dabku hadduu xaabo waayo wuu bakhtiyaa. Ee marka xaabada la israaciyo oo marba dee lagu soo dhoweeyo dabkii, markaasuu shidmayaa, soo ma? Markaa kala yaaca, cid dambe uma dhiman baa la yidhi. Wuxuu yidhi isagana kuu jawaabi maayo buui, kuu jawaabi maayo, kala yaaca, kala yaaca. Sidii baa lagu kala yaacay. Dee xanuunkii sidii buu isku taagay. Karantiimada hadda ay sheegayaan markaysaga gaaladu ay sheegayaan waxa weeye waa wax looga horreeyey weeye. Iyaguna hadda waa ogaadeen markaysaga in islaamku markaysa marka ay uga horreeyey, waa ogaadeen. Xadiiska 39, wa can Anasin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Anas wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo, ina allaha caza wajal, ina allaha Allah caza isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyne. Qaala wuxuu yidhi, ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabar. Ida ibtalaytu haddaan imtixaano cabdii addoonkayga bixabiibatayhi labadiisii uu jeclaa, waa labada indhoode, haddaan ku imtixaano yacni markaa indhihii uu waayo oo fa sabara dabeedna uu sabro, cawadtuhu minhumaa aljanna, waxaan beddel u siiyaayoo ciwad u siiyaa, jannadaan u siiyaa ciwad. Labada indhood haddaan ka qaado uu ku sabro, jannada ayaan beddel u siiyaa. Yuriidu caynayhi, xabiibatayhi wuxuu uga jeedaa caynayhi, labadiisa indhood buu uga jeedaa. Rawahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna waa xadiisulqudsi oo nebigu sala allahu aleyh wasalam ilaahay buu ka soo warinaya, Allah buu ka soo warinaya. Allah markaa wuxuu yidhi, haddaan addoonkayga imtixaano oo labadiisa indhoode u jeclaa aan ka qaado oo uu ku sabro, jannadan beddel u siinayaa. Marka taana waxaa laga qaadanaya fadliga sabirku, musiibada indhakaqaadka ku saabsan sabirka lagu sabraa in janno lagu helayaa laga qaadanaya. Marka fadliga sabirku inuu weyn yahay baa xadiiskuna ku tusinaya, xadiiskuna sidaas ayuu ku tusinaya. Mar kastoo musiibada lagu sabray ay weynaansho badan tahayba, ajarka lagu helayaana waa weynaan badnaanaya, waa weynaan badnaanaya. Hadduu sabri waayo iyadoo indhihii laga qaaday, sabir la'aantu maxay u taraysaa? Ma indhay u soo celinaysa? Waxa indhaa u soo celin mayso. Ya fadligiina waa seegaya iyo ajarkii, indho u soo noqonayaana ma jiro. Xadiiska 40aad, wa can Cataa ibni Abi Rabaax qaala qaala liya bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma. Cataa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas baa wuxuu igu yidhi. Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu ka mid ahaa taabiciintii waaweynaa buu ka mid ahaa. Ya yani waxa weeye yani marka culammadii taabiciinta ayuu ka mid ahaa, caalim weyn buu ahaa, caalimkii reer Maka ayuu ahaa. Ilaahay cilmigu ku sharfay. Asalkiisu dee wuxuu ahaa marka waxa weeye marka waa madoobaayo dee addoon buu ahaan jiray, waa mawla. Markii dambena dee aafaad baa la kulmay, hadday tahay masaa'ibta ku dhacay iyo laxaadada uu waayey, yacni marka waxa weeye masaa'ib badan baa la kulmay. Ilaahay wuxuu ku sharfoo ku karaameeyey oo cilmiga iyo diinka ah. Waxaa laga qaadanayaa yacni ciddii diinka iyo markaysa waxaan yani markaa ku camalfasha oo qaadata oo diinkana barata inuu ilaahay sharfayo o karaamaynayo. Bal hadda qisadiisa waxaad eegi doontaa, bal siiradiisa hadda eeg iyo taarikhdiisa. Qaala lii ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabbaas baa wuxuu igu yidhi, alaa uriika ma ku tusiyaa imra'atan gabadh min ahli iljanna, ahlu jannaha ka mid ah? Faqultu waxaan idhi bala, haa itusi. Qaala wuxuu yidhi, haadihi almar'atu asawdaa, haadihi almar'atu gabadhan weeye, assawdaa'u madow, atat inabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayay u timi calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalat waxay tidhi, innii aniga usracu waa lay suuxiyaa, suuxitaan baa igu dhaca, saan u joogaan dhacaya, waan daboolmaya. Wa innii atakashafu, aniga cawradaydaa faydanta, oo markaa aan suuxo yacni cawradayduna waa muuqanaysa. Taasina waa arrin labaad, waa musiibo labaad bay igu tahay. Fadcu allaha tacaala lii, allah ii bari inuu ilaahay i bogsiiyo, ilaahay iiga bari. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, in shi'tii haddaad doonto sabartii waad sabraysaa, walakiljannatu jannaana kuu sugnaatay. Wa in shi'tii haddaad doontana dacawtullaaha, allah baan baryayaa, an yucaafiyaka inuu ku bogsiiyo baan allah kaaga baryayaa. Labada adigu kala dooroo door qaado. Ma allah baan kuu baryaa inuu ku bogsiiyo, ya mise waxa weeye waad sabraysaayoo jannaad leedahay, janno ballanqaad ah nebigu kuu ballanqaaday. Ya Min cindi illaahi buu uga ballanqaaday, darafkiisa ma ahe. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ya waa waxyi. Fa qaalat waxay tidhi gabadhii, asbiru, waa sabrayaa, jannadaan dooranaya, jannada waa sabrayaa. Fa qaalat waxay tidhi haddana, innii anigu atakashafu, cawrada iga faydanta markaa aan suuxo. Markaa suuxitaanka waa iskaga sabrayaayo waa iskala noolaanayaa cimrigayge. Fadcu allaha tacaala, allah ii bari lii aniga, anlaa atakashafa, inaan cawradaydu faydmin allah iiga bari. Fadacaa laha, markaasuu nebigu u duceeyo oo allah uga baryey inaan cawradeedu faydmin. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsanya, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Gabadhii waxay ahaan jirtay sidii mid u suuxda, laakiin si kastay u suuxdo cawradeedu ma faydmi jirin. Ducadii nebigaa loo aqbalay inaan cawradeedu faydmin. Saas aawadeed way suuxi jirtay, laakiin cawradeeda wax maroo ka dhici jirtay ma jirinoo may faydmi jirin, ee way asturnaan jirtay, sideedaas ku asturnaan jirtay. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkooda adduunyada jooga inuu janno ugu bushaareeyey, gabadhaasina ay ka mid tahay. Waxayna culammadu yidhaahdaan bushaarada cid janno loogu bushaareeya waxay u qaybsantaa laba qaybood, bushaaratun bilcayni iyo bushaaratun bilwasfi. In sifada loogu bushaareeyo, sida in la yidhaahdo kuwa iimaankii camalka saalixa la yimi jannay leeyihin, waa bushaaratun bilwasfi. Iyo bushaaratun bilcayn, iyo in cayn loogu bushaareeyo shakhsi, sida alcasharatu almubasharuuna biljanna, casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, ila aakhirihi. Waa bushaaratun bilcayn. Labada noocba waa jiraan. Marka leeyahay 10 baa janno loogu bushaareeyeyna ma aha cidda janno loogu bushaareeyey tobankaa keliya inay ahaayeen, ee tobankan iyo si makhsuusa iyagoo wada socda nebigu sala allahu aleyh wasalam ku bushaareeyey. Laakiin dad kale uu janno ugu bushaareeyeyba waa jiraan. Gabadhanna waa soo gelis. Waa kaa Ibnu Cabbaas ka fahmay le alaa uriika imra'atan min ahli iljanna. Waxaa laga qaadanayaa dadku waxay ku kala mudan yihiin waa iimaankooda iyo camalkooda. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa qof dumaroo madow oo dadka agtooda markaysa markaa waxaan yani aan mudnaan badan ku lahayn ayuu nebigu u ballanqaaday janno. Eeg marka waxa weeye hadda markaa camalkeediiyo siday ahayd. Nebigu markuu door geliyey waxay dooratay jannada. Dhibtaa ha ku sugnaatee, inaad dhibaatadaa iskaga sugnaato suuxitaanka oo aad janno yeelato iyo inaan kuu duceeyo aad ka baxdo, labada kala dooro. Waxay tidhi waxaan dooranayaa inaan dhibta iskaga sugnaado, iska suuxo oo aan jannada markaysaga doorto. Ikhtiyaarkeedaas waxay ku tusinaysaa fadligeeday ku tusinaysaa, fadligeeda ayay ku tusinaysaa. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u iman jireen o odhan jireen noo duceeye. Waa nooc tawasula, waa tawasul biducaa'i, waa tawasul ducada nebiga lagu tawasulayo. Cid salaax marka waxa weeye lagu ogsoon yahay ama lagu loo malaynayana waa la odhan karaa noo ducee, waa la odhan karaa, waa la odhan karaa. Intay markaa guryahooda iska fadhiistaan saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ma odhan jirin allaahuma inna natawasalu ilayka bijaahi nabiyina Muxamed iyo bixaqi nabiyina Muxamed may odhan jirin. Laakiin nebiga intay u yimaadaan bay odhan jireen allah noo bari, noo ducee. Hadda maarata tawasul biljaah may samayn jirin, ducadiisay nebiga ku tawasuli jireen oo odhan jireen allah noo bari. Marka tani waxay ahayd tii sharciga ahayd, laakiin tawasulka jaaha iyo qadarka iyo markaysaga daatada lagu tawasulayaa waa tawasul bidcaa weeye. Culamada qaarkoodna waxay ku soo naqliyeenba itifaaq, ya in culamadu isku waafaqsan yihiin yani noocaas inuu yahay tawasul bidca ah, way isku waafaqsan yihiin culamadu. Bacdu ahlicilmi itifaaq bay ku soo rareen. Sarcigu wuxuu u qaybsamaa laba nooc. Ibnu Qayim wuxuu ka cabbiraa sarcu arwaax iyo sarcu akhlaaq. Suuxitaanna waa nooc marka waxa weeye alarwaaxu alardiya u sabab tahay. Alarwaaxu alardiya waxa la yhaha waa shayaadiinta iyo jinka, arwaaxda hoosaysa ee dhulka loo nisbeeyey, suuxitaan iyagu keensadaan, kaasi waa nooc. Ka kalena waxaa la yidhahdaa sarcu akhlaaq ayuu ka cabbiraa. Haddana waxa weeye dee markaa tashanuj acsaab iyo waxbaa markaa laga tilmaamaa waqtiyada qaarkood. Qaarkii waxaa keensada dee markaysa maskaxda markaysa markaa dhib ku sugan iyo darar ku sugan. Qaar waxaa keensada yacni markaa xididada qaarkood oo isku dhowaanaya. Jirku wuxuu leeyahay baa la yidhi kahrabaa, yani layrkaas soo markaysa marka waxaan yani ma aha, yani waxa weeye soo taj ma bixiyo marka labada kala duwan marka isku istaabtaan jac soo ma yidhahdo. Laba xididoo kalea markaysa waxa isku dhowaanaya o istaabanaya, marka kahrabaagooda isa soo gaadho ayuu qofkii marka waxa weye deedna dhacaya. Dawooyinka ay siiyaan marka dhakhaatiirtu dee waxa weeye Waa markaa in ay kala durkaan bay markaa u sabab noqonaysa oo xididadaasi ay kala fogaadaan marka zaman loo wado dawadaasoo loo joogteeyo. Marka waxa weye calaa kulli xaal sarcigu waa labadaa nooc weeye oo labadaasaa loo qaybiya. Marka gabadhan suuxitaanka ay suuxaysay markii dambe waxay dooratay inay ku sabirto, jannadana ay yeelato. Waxaa laga qaadanaya masaa'ibta haddii lagu sabro in ajar weyn laga helaayo, in ajar weyn laga helaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cawrada markaysa markaa yacni arrinka ku saabsan in waxa weeye aan la faydin. Dadka qaarkood dee waxay samaynayaan cawradii iyadoo dhibaato ku kalliftayba ayna jirin bay ikhtiyaaran isaga faydayaan. Waata laga sheegaya hadda markaysa markaa meesha aynu marayno qaarkood markaysa markaa inay dee dad isla soo hortaageen oo ku khudbadeeyeen, yacni dumarka qaar haddaan kiinshali iyo markaysa waxa nigis aan Hargeysa ku dhex maro, dee waxa weeye marka maxaa laygu leeyahy, cid ilaalisa waa inaan helaa, yacni saan doonaan u socdo, bal halka la marayo day. Yacni haddii cawraadka la faydana waxay ka mid tahay waxa weeye hubkii ibliis bay ka mid tahay. Bal wax kaleba ha joogaane waxaa la marayaa iska daa markaysaa xubnaha qaar inay muuqdaan iyo addimadu inay muuqdaan iyo qoortu inay muuqato iyo madax in la qaawiye iyo umuuraha ka kaalay. Waxay maraysaa markaysaa meelaan hadda gaaladuba weli gaadhin, gaalada badankooda halkaa ma gaadhin. Yacni in markaa la yidhaahdo waxa weeye nigis iyo markaysaa keenshali baan markaysa markaa waxa ku dhex maraya markaysa waxa magaalada, waa inaan saa lay eegin, ciidamaduna waa inay ilaaliyaan. Waa ayaandarrada jirtay ka mid tahay, ayaandarrada jirtaa ayay ka mid tahay. Waxay ku tusinaysaa sida dadka qaarkood u ambadeen ee waxa weeye ibliis iyo shayaadiinta u raaceen. Shaydaanku waxyaalaha uu doonaye macaasida ah waxa weeye waxa ugu horraysa inuu ku ogaadhsado cawraadka la faydayo. Markii waxa weeye Aadam iyo Xawaa uu geedka cunsiiyey, dee markiiba maxaa dhacay? Inay cawraadkooda u muuqdeen. Markii hore waa asturnaayeen. Marka cawraadku inay faydmaan shay yar ma aha, waayo dhibaatooyin kalena way sababayaan. Bal mujtamaca haddii marka waxa weeye cawraadkii oo faydan lala dhex maro ka warran oo wax walba leh. Waxaana sharcigii amray asturaaduu amraye in markaa la is asturo, yacni markaa taasaa la amray. Haddama aragtaa waxay gaalada badankoodii ka xishoonayaan baa maanta dad markaysaa islaamnimo weliba sheeganaya ayaa marka waxa weye ku dhiirinaya. Markaasaa weliba markaysa waxa yani toonka isla soo taagayaan oo ku khudbadaynayaan. Markaasaa waxa weeye haddii yani waxa weeye yani wax la yeelo ama marka waxa weye lagu qayliyo, waxaa la odhanayaa inan reer hebela dee wax markaysa markaa meel lagaga dhacay. Nigo kuwa kale waa qaawan yihiin, maxaa taayada markaysa markaa maxaa loo faadilaya? Marka waxa weeye tan noocaasi waxa weye waa wax markaa liita weeye, in marka la yeelo ma aha. Waa in marka waxa weeye Allah laga baqaa oo waxa weeye cawraadka la asturaa oo xushmada iyo markaysa marka aadaabta la ilaaliya. Xadiiska 41, wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: kaannii anduru ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaad ii mooddaa buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud baa odhanaya, inaan eegaayo arkaayo rasuulki ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaxkii xaaluu ka xikaayoonayo ka warramayey oo ka qisoonayey nebiyan min alambiyaa'i, nebi nebiyada ilaahay ka mid ah, salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhim, naxariisyada ilaahay iyo wa salaamuhu salaamta ilaahay calayhim korkooda ha ahaatee. Darabahu qawmuh, waxaa nebigaa garaacay qowmkiisii, faadmawhu way kaga dhiijiyeen, dhiig bay kaga keeneen. Faadmawhu way kaga dhiijiyeenoo dhiig bay kaga keeneen. Wa huwa yamsaxu addama can wajhih, waxay kaga dhiijiyeen walxaal huwa isagu yamsaxu masaxaayo addama dhiigga ka masaxaayo can wajhi wejigiisa ka masaxayo. Yaquulu wuxuu odhanayey: allaahumma yaa allaahu allaahow ikfir liqawmii, u dembi dhaaf qowmkayga, fa innahum laa yaclamuun, waayagu waxba garan maayaan. Muttafaqun caleyhi. Xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labadaba soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka qisooday nebi nebiyadii ilaahay ka mida oo qowmkiisii ay garaaceen oo dhibaateeyeen oo isaguna ku sabraaya. Weliba waa kaga dhiijiyeenoo dhiig bay kaga keeneen, waa dakhreen. Markaasuu dhiiggii iska masaxayaa, markaasuu u ducaynayaa: allaahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Ya waxa weeye duco ayuu dembidhaaf ilaahay uga baryayaa. Oo iyagoo gaalaa miyaa loo dembi dhaafayaa? Maya. Waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye qaar soo islaama oo dabeed loo dembi dhaafo ka yeela. Wuxuu ugu ducaynayaa yacni waxa weye dembidhaaf. Dembidhaaf hadduu ugu ducaeyeyna sababtii loogu dembi dhaafayeyna in loogu duceeyey ka dhiganta inay soo islaamaan dabeedna loo dembi dhaafo. Waxaa loo keeno baabka loo keenay sabirka nebigu sabraayey. Qisada markuu nebigu ka warramayo wuxuu uga warramayaa si waxaweye loogu cibro qaato oo loogu daydo ayuu uga warramaya.
Taas ayaa laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Marka in lagu daydo la sabro ayaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye sabir ayuu sidaa u yeelaayey, uu sabraayo sidaas iyadaa u yeelayey. Marka taasna wuxuu ka mid yahay adilada sabirka loo daliishanayuu ka mid yahay. Ciddii ku dhibaataysay intaad sabirto inaad u ducaysaa dee waxa waa fadiilo cadiima wey, waa fadiilo weyn. Hadduu qofku markaa ciddii dee dhibaataysay habaaro, macnaheedu waxay noqonaysaa wuu aargoostay. Hadduu habaaro waa aargoostay. Oo weliba waxaa dhici karta dee inuu tacadiyana waa dhici kartaa. Hadday dhacdo inuu habaarayo, waa inuu iska jiraa inuu habaarka ku xadgudbo. Oo wax madlamadii ka badan dee hadduu ku habaaro wuxuu noqonayaa muctadi, xadgudbay buu noqonayaa. Hadda wax ma samayn, habaar waxaan ahayn lama iman, haddana ictidaa inuu ku dhacay noqonaysa. Hadday noqoto inuu habaaro waa laga fiican yahay, waa inaanu xadgudubka waa inuu iska ilaaliyaa inuu xadgudbo. Oo wixii markaa loo geystay dee wax markaa ka weyn dee hadduu ku habaarayo, dhibaato yar u geysto u yidhaha ilahu halaag, ama u yidhaha ilahu isagiiyo ehelkiisaba baabi'i, ya midh ilah waa ka reebi, dee waa muctadi, waa xadgudbay. Qadarkii xataa markaysaga kuma kaaftoomin intii in la eg inuu ku habaaree, wuxuu markaysa markaa ku habaaray halaag la halaagayo. Ka noocaasi wuxuu noqonayaa isaguna ictidaa kale inuu la yimay noqonaysaa. Marka aad iyo aad waa in laysaga jiraa oo layska ilaaliya. Sida fiican ee ixsaankii waxay tahay waa in loo duceeyo sida nebigaasi ugu ducaynaya, allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Ducadaa uu u ducaynayana iyo sabirkaa uu sabrayaana darajadiisu ku nuqsaami maayo, ku nuqsaami maayo. Xataa cafinta uu cafiye bay yidhahaan culammadu inuu sawaabkiisa ka nuqsaamayo maaha. Waxa weeye fadli weyn buu ku helayaa. Cafin la'aanta waxa uu ku helayo, cafin la'aanta wax ka badan buu ku helayaa cafinta uu cafiyo. Xadiiska 42, wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Labadaa saxaabi Abi Saciid iyo Abi Hurayra labaduba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka wariyeen qaala inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adan walaa ghammin xata ashawkatu yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu almuslima, qofka muslima ma haleesho, qofka muslimkaa ma haleesho, min nasabin wax daal ah, wax daal ahi ma haleelo, walaa wasabin iyo wax xanuuni ma haleelo, walaa hammin iyo wax werwari ma haleelo, walaa xasanin iyo wax murugo ahi ma haleelo, walaa adan iyo wax dhibaatii ma haleelo, walaa ghammin iyo wax ghammi ah, iyaduna werwarkii bay la mid tahay oo hamiga iyo ghamigu waxa weeye waa isku dhoweyn, waa isla nooca. Xata ashawkatu yushaakuha, kulay ku tahay qodaxda muddo hadday tahay, xata ashawkatu yacni qodaxi ma haleesho, qodaxdaasoo yushaakuhaa markaysa waxa mudaya, yani mudaysaa loo jeeda, ilaa kafara allahu biha min khataayaah, inuu Allah ka dhaafo ka daadiyo mooyaane dembiyadiis. Marka tushaakuhu lama odhanayo, yushaakuha baa la yidhi, kaannahu isagu markaysa markaa qodaxdii uu isku taagayo, ila qodaxdu sideeda ugu iman maysa mogta, qodaxdu meeshay taalluu isku taagaya, deedna markaasay mudaysa. Marka qodaxda lagu mudayo saasaa laga cabiray. Muttafaqun calayh. Waalwasabu almarad, wasabkuna waa xanuunka weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa dhibaato kasta oo ruuxa haleesha, ha yaraato ama ha weynaatee, hadduu ku sabro in ilaahay dembi kaga daadinayo, dembi kafaaru noqonaya. Xadiiska sabir ma sheegin, sabirka sawaabka uu ku sii helaya. Oo waxay yidhahdaan culammadu masaa'ibtu sideeda markaa ma dembi daadinunbaa mise ajarna waa ku helayaa? Hadday daacaad kale raacaan sida sabirka iyo markaysaga ashyaada la midka ah iyo baryada Allah la baryayo, yacni waxa weeye iyada markaa sawaab iyo ajar kale waa ku helaya, shaki male. Laakiin musiibada lafteeda markay tahay, yacni musiibada ku dhacda waxay ka dhigan tahay nooc marka waxa weeye dembi daadinay ka dhigan tahay oo nooc cuquuba oo loo soo dedejiyey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, wax kastoo idin haleelo musiiba ah waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen ama sameeyeen. Marka kaannahu dembigii in laga jaro loogu soo hormariyey. Marka hadday xanuun tahay, hadday murugo tahay, hadday argagax tahay, hadday markaa dhibaato kale tahay, haddii madlamo cidi dulmiday tahay, yacni wax kasta oo dhib oo ku dhaca waxa weeye markaa waa dembi daadin. Murugada xataa waqtiyada qaarkood uu murugoodo ayaa dembi laga daadinaya, waa kafaara lidunuub. Xanuunnada laga daadinaya, ama ha yaraado xanuunkaasi ama ha weynaado, yacni dembi daadin weeye, dembigii baa lagaga khafiifinaya. Hadduu markaa daaco kale raacdo, yacni sawaabna waa u raacaya, in ajarna laga siinayo. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ajarka iyo labadaba waa ku wada helayaa, laakiin sida ay u badiyaan Waa in marka waxa waye daatu lmusiiba fi keliya, musiibada lafteeda keliya dembigunbaa lagu daadiyaa. Laakiin markay taaco kale qofku ku laro, markaasuu sawaabkana loogu darayaa. Inuu ajarkana markaysa wax ku helayo markaa taacaadka kala raacaan sabirka iyo waxa la midka, taasuu marka ajarkana ku helaya. Marka waxaa laga qaadanayaa dhib kasta kulay ku tahay qodaxda mudaysa, yaa turunturrada uu turunturoonayo, murugada marka uu murugoonayo, yani waxa weeyaan yani argagaxa waqtiyada qaarkood uu naxayo. Yani mar baa laga yaabaa markaysaa intuu yaro turunturoodo dee inuu marka waxa weye is yidhahdo waad dhacaysaa, oo ku sigto inuu dhaco, waa kafaara u noqonaya. Hadduu dhaco saas si leeg, haddii xanuun ku dhaco saas si leeg. Yani wax kasta oo dhiba oo qofka haleela ayankaan wuxuu noqonayaa kafaara lidunuub buu noqonayaa. Marka danteenna inay tahay baad garanaysaa, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka inagu dhacayaa inay danteenna yihiin baad garanaysaa. Qofka muuminka ah adduunyada waa lagu imtixaanaa, imtixaankaas la imtixaanayana dembiyadii baa lagaga khafiifinayaa. Laakiin waxa weeye dee haddii aanu qofku markaa wax dhibaatiiba ku dhicin, dembigii oo u dhammaystiran oo kaamil ah ayuu la kulmayaa. Marka si aan taasi u dhicin, waxa weeye si dembigii looga yaryareeyo, si looga khafiifiyo, yani waxa weeye marka masaa'ibtaa lagu sallidaya. Dadka qaarkoodna waxay culammadu yidhaahdeen Ilaahay wuxuu doonaa derajo sare inuu jannada ka geliyo, markaasaa camalkiisi waa hooseeya oo camal sababaya derajadaa sare ma aha. Maxaa lagu cawilaa? Ila derajo sare Allah la doonayaaye, waxaa markaysaga beddel loo siiyaa masaa'ib iyo dhibaatooyin, si waxa weeye ugu sabro, dabeedna derajadiisu u irtifaacdo, dabeedna derajadaa sare ugu gaadho. Haddama aragta ninkii markaa yani markaa yidhi war maanta kulula, soo mu odhan war innaga wax laynoogu bislaynaya, war masaa'ibtan iyo dhibaatooyinkan iyo xanuunnadan innagaa wax laynoogu bislaynayaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.